Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybta labaad ee taxanihii xiisaha badnaa ee noo socday. Ka hor intaan hore u galina, like isaga dharbax muuqaalka, sidoo kale subscribe haddaan nagu cusub tahay. Qaybtii hore waxay inoo maraysay Shiin iyo xaaskiisa Joe uu ku heshiinaya in labadooda argoosigooda midba midka kale uu ka caawinayo. Intaas kadib Master Lee Shiin ayuu u xilsaaraya howlo kala duwan oo ganacsigiisa, howlahana aad ay u adkaayeen, waxuuna rabay inuu tijaabiyo awooddiisa iyo caqligiisa. Joe iyadoo ninkeeda ka walwalaysa waxay bilaabaysaa in bangigeeda ay xogtiisa la wadaagto, iyadana u sheegaysa in wax walba ee leedahay halkan ay ku jirto uuna isticmaali karo haddii uu u baahdo. Arrinkan Shiin waa uu uga mahad celinaya maadaama uu dareemay inay hadda aad u aaminsan tahay, balse waa uu ka diidaya lacagteeda. Intaa kadib intii uu isku diyaarinayay howlihii ganacsiga ku aadana ee Master Lee uu Shiin u xilsaaray, Jay oo ahayd gabadhii ay kambaniga isla aasaaseen iyo gabar kale oo Shiya lagu magacaabo, isaga ee dareen jecel u qaadeen, wayna u tartamayeen siday jecelkiisa ugu guulaysan lahaayeen ayagoo og inuu xaas leeyahay. Isla wakhtigana Joe guriga ay joogtay sawirkiisa ayna eegaysay, aadayna ugu walwalaysay amnigiisa. Nasiib xumane ayada mabaysan ogeyn in laba gabar kale u tartamayaan sidii ay ninkeeda u hanan lahaayeen. Intaas kadib waayaha iyo wakhtigu waa ay soconayaan. Haatan 2 sano ayay soo wareeganaysa. Shiinna shaqo isdabajoog ayuu marmar kasii dambaysa qabanayay, shakhsiyanna isaga weli guriga ma uusan kusoo laabanin. Ugu dambeynna marka la gaaray Master Lee xafladiisa dhalashada, Janka uu dabaaldegaya dadaalkii uu sameynaya, waxa uu bilaabay in aabihiis uu ku wareejiyo hadiyad saacad qaali ah ka koobneed oo aad ugu yaryahay nooceeda in dunida laga helo maadaama ay qaali ahayd. Sababtoo arrintaa u sameyn waxay ahayd si uu u dareensiiyo aabihiisa faa'iidooyinkii uu kambaniga soo geliyay labadii sano ee u dambeysay. Isla wakhtigana Janka xaaskiisa waxay bilaabaysaa in Joe ay ku dhaga hadasho, iyadoona ku dhahaysa: "Maxaad dhalashada aabbahaaga ugu keeni weysay hadiyad qaali ah, mise lacagtaada waxaa ku lumisay ninkaagii dabaalka ahaa ee Shiin lagu magacaabay?" Isla wakhtigana Shiin ayaaba qasriga imaanaya, gaari aad qaali u hayuuna ka soo degaya. Islamarkaana Master Lee ayuu ku wareejinaya fayl uu ku muujinaya guulihii isdabajoogga uu ka soo gaaray howlihii uu diray labadii sane u dambeysay si ka fiican wiilkiisa Jang. Dhab ahaantiina Master Lee kadib markuu faylka akhriyay aad uga helaya guulihii isdabajoogga ahaa ee Shiin uu kambanigiisa u soo hooyey. Farxad awgeedna waxa uu bilaabaya in saacaddii qaaliga ahayd ee hadiyad-aanta loo siiyey in Shiin uu ku wareejiyo maadaama guulo isdabajooga uu kambanigiisa u soo hooyey. Intaas kadib Shiin dhinacayo xaaskiisa Joe ayuu soo aaday, gacanta inuu ka qabsanaya, wuxuuna bilaabay inuu u sheego inuu ayada aad uga xiisay, waxay hadda ka dambeeyana uusan mar dambe ka fogaan doonin. Waqti xaadirkana Jay iyo Shia kor ay ka daawanayeen labadooda oo gacanta iska haysta. Arrinkana waxay inoo muujinaysaa labadiisan ay ku dadaaleen in qalbigiisa ay ku hantaan inay ku guuldaraysteen oo ay hanan waayeen. Intaa kadib waqti xaadirkan waxaan ogaanaynaa in Master Lee maalmaha soo aadan uu mashruuc aad u weyn uu bilaabi rabo. Mashruucaasna qorshihiisa wuxuu ah inuu labadooda mid u dhiibo wiilkiisa Jang ama sidoo kale wiilka gabadhiisa qaba ee Shiin. Haddaba Jang si uu mashruucaas ugu guulaysto waxa uu bilaabaya in Shiin uu shirqoolo kala duwan u diyaariyo. Ugu horeyn waxa uu bilaabay inuu adeegsado Shiin saaxiibkiisa dhabta oo Yang lagu magacaabay, haweeney kale ayuuna sidoo kale qorshaha kusoo daraya. Hadafka wuxuu ah in Yang uu ku balamiyo Shiin goob maqaayad ah, kadibna ee gabadhaas cabitaanka wax ugu darto, kadibna isku daydo in jirkiisa ay ku xadgudubto, sabarana halkaa looga qaado. Sida dhacdayna qorshaha sidii la rabay ayuu u dhacaya, gabadhana way ku guulaysanaysaa, Shiin ayna qol gooni ah keensanaysa isagoo aad u dhacdhacaya. Si kastaba ahaatee waqti xaadirkan si lama filaan waxaan ogaanaa in Shiin uu wax walba ka warqabay, wuxuuna bilaabay in gabadhan uu u sheego in qorshahooda uu ku fahmay. Hadalkan kadibna gabadhan ayuu bilaabay inuu weydiiyo haddii Jenka uu soo diray, sidoo kalena wuxuu weydiinaya waxa uu u ballan qaaday si ay howshan u fuliso. Door dheer kadibna ugu dambeyn gabadhan waa ay qiranaysaa, waxayna la wadaagaysaa in Jenka uu ka afduubtay gabadheeda yar, uuna ugu hanjabay haddii howsha uu raba aysan u fulinin in gabadheeda uu ka dilayo. Hadalkan kadibna Shiin wuxuu u ballan qaaday inuu gabadheeda usoo badbaadinayo, balse hadda wixii ka dambeeya waxa uu ka dalbanaya inay isaga la shaqayso. Si aan qorshahooda loogu fahmin sawiro been abuur ah ee labadoo iska qaadayaan, Jank ayna u dirayaan. Waqti xaadirkana Jank waxa uu malaynaya inuu isaga hadda guulaystay, aad inuu ugu farxaya. Intaas kadib maalinkii xigay sawirada warbaahintii uu la wadaagaya, ayagana waxay bilaabeen inay faafiyaan in Shiin uu xaaskiisa Joe khiyaameeyey. Master Lee isla markuu arrinka maqlay aad uga xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya in Shiin uu ka xayuubiyo dhammaan jagooyinkii uu kambanigiisa ka siiyey. Si kastaba ahaatee Master Lee waqti xaadirkan live stream ayuu ku jiray, interview ayna laga qaadayay haweeneydii Raan lagu magacaabo oo hadda ay tiriishaan noqota, ayna bilaabaysa inay su'aalo aad u kulul weydiiso. Xoogaa kadibna live streamka fashil ayaa ka dhacaya kadib markii interviewga ee Raan kusoo dartay haweeneydii qaybta ka qaadatay sawiradii been abuurka ah ee Shiin laga qaaday. Sida dhacdana haweeneydan live streamka ay ka sheegaysaa dhammaan Jenka qorshihiisa iyo tallaabooyinkii uu hore usoo qaaday si uu Shiin u ceebeeyo. Cadeemihii halkan ka sheegteen waxaa xitaa ku jiray in sababtay arrinta u samaysay ee qayb ka ahayd in Jenka ugu hanjabay in gabadheeda.
Uu ka dilayo. Faahfaahinta cadeemaha kadibna Ran waxay bilaabaysaa in Mr Lee ay weydiiso su'aal aad u kulul. Su-aashana waxay ahayd: hadda waxaa isku diyaarinaysay sidii aad u canaanan lahayd wiilka sodoga u tahay ee gabadhaada qaba. Haddaba ciqaab noocee ayuu kugu leeyahay wiilkaaga uu sameeyey dhammaan dembiyadan hadda hortaada laga sheegayay? Su-aashan kadibna Mr Lee wuxuu bilaabay in haweenaydii dhibaatada loo geystay uu ka raaligeliyo wixii ku dhacay, islamarkaana wuxuu halkan ka ballanqaadayaa in hadda kadib wiilka uu sodoga u yahay ee Shiin uu qayb ka yahayba dadka isaga dhaxlaya. Jank iyo isagana hadda way u siman yihiin dhaxalka Mr Lee. Intaas kadib markuu guriga kusoo laabtay, Jank ayuu weerar ku bilaabaya, si xun ayna u garaacay, wuxuuna ku dhawaaqaya isaga oo leh: aniga hal wiil oon waxba tarayn ayaan hore u lahaa, balse hadda laba ayay noqdeen, waana adiga iyo Hay. Hadda Jank maadaama dhinac kasta looga guulaystay, qorshihiisna uu ka fashilmay, aargoosi kale ayuu isku diyaarinaya. Intaa kadib maalinkii xigay Mr Lee Jank iyo Shiin ayuu tartan dhexdooda ka bilaabaya. Labadooda midkii kor u qaado stock marketka kambanigiisa qiimihii uu ka lahaa bil gudaheeda, waxa uu noqon doonaa midka keliya ee hantidiisa maamuli doona. Dab ahaantiina tartankan aad u cuslaa, si ay qiimaha kambaniga kor ugu qaadaan heshiisyo kala duwan inay galaan ay ku khasbanaayeen, waa inay ku tartamayaan. Ugu horeen Shiin wuxuu garab istaag weydiisanayaa Jay oo ahayd gabadhii ganacsatada ahayd. Ayadan waxay usoo jeedinaysaa in xiriir ganacsi uu la sameeyo kambaniyada Jabaniiska, si gaaran waxay u baraysaa mid ka mid ah businessmanka ugu weyn oo Tanaka lagu magacaabay. Nasiib xumane, ka hor intaysan heshiis la galin, Jank kaga horumaraya, isagana heshiis usoo bandhiganaya. Waqti xaadirkana Shiin waa uu qosle, wuxuuna ku dhahaya: ku raaxayso heshiiskaaga, aniga qorshe kale ayaan leeyahay. Intaa kadib Shiin waxa uu heshiisyo la galaya kambaniyo kala duwan oo Chinese ah intii uu Jabaniiska heshiisyo la gali lahaa, maadaama Shiin uu sii ogaa in Jabaan ay dhaqaale xumo soo wajihi doonto maalmaha soo aadan. Intii lagu jirayna shirka saamileeda ee Mr Lee kambaniyadiisa, Jank wuxuu si kibir leh ugu faanaya in isaga uu heshiisyo la soo galay kambaniyo Jabaniis ah, arrintaasna ay muhiim u tahayba gudaha waddanka Shiinaha. Waqti xaadirkana Mr Lee waxuu bilaabaya in Shiin uu eego isagoo eegaya jawaabtiisa. Sida dhacdayna Shiin si kalsooni leh ayuu u hadlaya, wuxuuna bilaabay inuu dadkii halkan jooga la wadaago in intooda badan hadda aaminsan yihiin in Jabaan ay tahay mustaqbalka dhaqaalaha. Isaga shakhsi ahaantiisana waxa uu rumaysnaa hal abuurkooda gudaha amaba kambaniyada Chiniiska ee waddanka gudihiisa ku yaala. Ugu dambeynna wuxuu hadalkiisa kusoo koobaya inuu caddeeyo sababaha kambaniyada Jabaniiska heshiisyada lala galay uu kambanigooda saameyn ku yeelan karo. Sida dhacdana Mr Lee Shiin hadalkiisa aad ula dhacaya, wuxuuna bilaabay inuu isaga u magacaabo ninka ugu sareeya ee dhammaan kambaniyadiisa. Arrinkana Jaanka guuldaro kale oo soo gaartay eed, balse weli isma uu dhiibayo, aargoosi kale inuu isku diyaarinaya. Maalin maalmaha ka mid ah Mr Lee oo dadka hortooda ku dhawaaqaya in Shiin uu yahay midka tartankii uu qabtay ku guulaystay, Jaanka qorshe halis ayuu aabiisa u degaya, wuxuuna bilaabay inuu ku eedeeyo in lacag dhaqis uu ka dambeeyey. Booliiska aana bilaabay in Mr Lee ay xiraan si ay baaritaan ugu sameeyaan. Waqti xaadirkana Shiin aad ula yaabaya ficilkii uu Jaanka ku dhaqaaqay, isaga ayaana bilaabay in Mr Lee uu soo sii daayo, xoogaa lacag oo tiro badan ayuuna ku bixinayaa. Durbadiina Mr Lee ayuu ka daba tagaya, waa uuna sii soo deynaya isagoo lacago tiro badan ku bixinaya. Nasiib wanaagna howshan wuu ku guulaysanaya, waana lasii soo deynaya. Soo laabashadiisa kadibna Mr Lee waxuu bilaabay inuu ka shalayo in wiilkiisa Jank uu dhalay, maadaama ficil la yaab leh uu ku sameeyey. Jank wuxuu isku dayaa in qalbiga aabiis uu mar kale soo jiito, cafis ayuuna weydiisanaya, waana laiska cafinaya. Waxay ahaataba si lama filaan ah Mr Lee dhagahiisa waxay maqlayaan gabadhan oo Doonka lagu magacaabo oo ahayd Janka xogaayadiisa oo qiranaysa in Jank uu wax walba oo dhacay uu ka dambeeyey. Ogaanshiyaha xogtana Mr Lee waxay ka dhigaysaa in wiilkiisa Jank iyo sidoo kale xogaayadiisa Doonka uu aad ugu xanaaqo. Arrinta layaabka badan waxay ahayd in qorshahan uu Shiin ka dambeeyey, Doonkii isagana waa ay wada shaqaynayeen, isaga ayaana ku dhahay arrintaas samey si uu Mr Lee u maqlo. Xalqadeena maanta ayaan ugu talagalnana halkan ay ku dhammaanaysaa. Haddaba daawaday, la soco qaybta ugu dambeysa oo aan berito la soo gelin doono oo aad iyo aad u xiiso badan. Ugu dambeyna fikirka ay ku aadan taxanaan inagula wadaag qaybta commentiga, sidoo kalena part 3 kusoo qor si aan usoo dedejino. Like saar haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiimo dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.
Waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar un ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filmada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka.